أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan runtii waxaan doonaynaa inaan taariikhdayada dib aan u dhigno 69-kii ilaa iyo 1969-kii, markuu kacaanka barakeysnaa runtii sida uu waqtigaasi loo yaqaanay oo halkaasi uu ka dhashay asoon dhiig ku daadanin, ilaa iyo 81-dii, 1981-dii, oo waqtiyadaas intii u dhexaysay wadanka uu gaaray isku filnaansho dhan kasta ah oo xagga beeraha, xoolaha, wax soo saarka ayaan ka hadlayaa, wadanka inuu gaaray isku filnaansho runtii. Bal intaanaan guda gelin barnaamijka, runtii waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan aad like noo saartaan, share garaysaan, haddaadan naga mid noqonina in aad maaragtay subscribe aad noogu sameysaan barnaamijka, si aad mar kastaba ula socotaan barnaamijyadeena xaqiiqda raadiska ah. 1969-kii waxaa waddanka Soomaaliya ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadanin, halkaasoo ay ciidamada xoogga dalka uu madax u ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xukunka uu kula wareegay kala wareegay dowladdii rayidka ahaa waqtigaas jirtay. Muuqaalkan waxaynu ka hadli doonaa qeybta koowaad oo runtii ka tirsan wax soo saarka waddanka. Waddan kastaba runtii haddii uu doonayo isku filnaansha inuu gaaro, waa inuu isku tashadaa. Run ahaantii isku tashigaas ay dowladda kacaanka waagaasi ay runtii ku ambaqaaday ee wadankana u horseeday in maaragtay uu gaaro isku filnaansho, si sahlan laguma gaarin. Shaqo xoog leh ayaa wadanka runtii madaxda wadanka waqtigaas jirtay u soo mareen una soo halgameen. Haddaba bal intaanan muuqaalada aanan gelin, bal in yar aan idinka taabsiiyo siduu wadanka u horumaray. Sameynta farshaxanka. Waxay dowladda kacaanka horumarisay farshaxanka oo runtii qeyb weyn ka qaatay sidii ay dadka Soomaaliyeed ay hidaha iyo dhaqankooda, waxyaalaha ay runtii iyagu ay aqoonta u lahaayeen, halkaas inay kusoo bandhigaan, runtiina loo beecgeeyo adduunweynaha intiisa kale, iska badaa waddanka gudihiisa. Warshadda dharka ee Balcad. Suufka isagana oo runtii ahaa mid ay dowladda kacaanka tijaabooyin ku sameysay beeraha agagaarka Balcad, halkaasoo runtii lagu najaxay oo Afrikada qolada keliya ee soo saartay ahaayeen wadanka Suudaan iyo Masaarida. Soomaalida runtii dowladda kacaanka horumar weyn bay ka gaartay xagga suufka, halkaasoo warshad weyn Balcad laga abuuray oo casri ah, qalab casri ahna la keenay oo nooc kasta oo. Ulajeedada dowladda ka lahayd kacaanka waxay ahayd in ay gaarto isku filnaansho xagga dunta iyo dharkaba intaba iyo suufkaba, halkaasoo runtii ay sanadkiiba ay soo saari jirtay warshadda Balcad 10 milyan oo yaardi oo dhar ah, nooc kasta oo dun ah iyo dhar nooc kastaba ay soo saari jirtay, lagana maarmay runtii wixii dharkii dibadda laga keeni jiray ee wadankana oo isku filnaansha xagga dharka gaaray. Warshadda Etop. Sidoo kale dowladda horumar waxay ka sameysay dhanka wax soo saarka ee fruitska, oo halkaas ay ka sameysay warshad Etop la yiraahdo Afgooye dhankeeda, oo Warshadaasi soo saaraysay ay nooc oo wadanka ka baxo, miraha ka baxo oo dhan, nooc kasta ha ahaadaano, oo runtiina wadanka gudihiisana loo isticmaalayay, dibaddana loo bicin jiray, oo ay gaartay 30% lacagta adag kasoo geli jirtay wadanka ay ahayd warshadda Etop.
Somalia's greatest export is meat. Not only
Warshadda hilibka. Sidoo kale dhoofinta ugu badnayd waxay ahayd xagga hilibka. Laba warshadood ayay dowladda kacaanka samaysay. Labadaas warshadood, Kismaayo iyo Xamar labadaba ee laga sameeyey, oo ay warshadahaasi ay hilibka gasacaysan ayay soo saari jireen, waxaana loo dhoofin jiray Ruushka iyo Masaarida badankeeda. Hilibka qalanna waxaa loo dhoofin jiray badankiisa wadamada Carabta, halkaasoo runtii ay lacag adag dowladda ay kasoo geli jirtay 40%. Warshadda kalluunka. Sidoo kale xeebta dheer Soomaaliya ay leedahay oo 3600 oo kilomitir ah, waxay dowladda kacaanka runtii hirgelisay warshadda Laasqorey oo runtii ayadoo soo saareysay 5000 oo tan bishiiba oo kalluunka gasacadaysan. Sidoo kale waxay dowladda ay ku dartay doomo waaweyn iyo maraakiib intaba iyo qaboojiyaal si maaragtay kheyraadka badda looga faa'iideysto. Warshadda oomada. Waxaa dowladda kacaanka markii ugu horreysay ay hirgelisay warshadda Bayl oo saabuunta iyo oomada intaba iyo shaambuuga iyo saabuumaha kala duwan oo ay dadka isticmaali karaan, halkaasoo runtii looga maarmay wixii dibadda awal laga keeni jiray. Waana runtii shaqo abuur iyo isku filnaansha la gaaray. Warshadda dhoobada iyo dhagxaanta ee dhulka la dhigto soo saarto. Waxaa kaloo ay dowladda kacaanka hirgelisay warshadda dhoobada oo laga sameeyo dhagxaanta dhulka la dhigo ama qaraamyada la yiraahdo ama tailka la yiraahdo, oo loo isticmaalo qurxinta guryaha xataa, oo halkaasi runtii warshadaasi waxay soo saarto oo dhan badankeeda ee loo dhoofin jiray wadamada Carabta khaasatan. Warshadda sigaarka iyo taraqa. Wax soo saarka tubaakada oo runtii ayadana muddooyin qaadatay, sanooyin ah, oo tijaabooyin badan kadib lagu beeray webiga Shabeelle iyo Juba intaba agagaarkiisa, oo wax soo saar badan runtii laga gaaray. Kadibna dowladdu ay halkaasi ka sameysay warshadda sigaarka iyo taraqa intaba, taraqana alwaaxdiisa laga keenayay Jubbada Hoose. Wadankana runtii isku filnaansha ka gaaray xagga tubaakada iyo sigaarkaba. Beeraha dhanka mooska. Sida la ogyahay adduunkana ku yaqaano, Soomaaliya xoolaha iyo mooska ayay caan ku tahay. Mooska waxa weeyaan wuxuu ka qaatay dhanka dhaqaalaha wadanka, lafdhabarkiisa ayuu ka mid ahaa, halkaasoo ee Talyaaniga iyo Yurub iyo dhankaasi usii gudbin jirtay iyo wadamada Carabta oo dhan ay qaadan jireen. Lacagta ugu badan ee kasoo gasho wadankana waxay ka mid ahayd mooska, oo runtii boqolkiiba asagana 30 ay kasoo geli jirtay. Warshadda tani ayadana sidoo kale waxay sameysaa baastada. Waa warshad cusub oo nooc kasta oo baasta ah, makaroni, baastada dhaadheer iyo noocyo kala duwan intaba, fiino ama iyadoo waaweyn intaba. Waxa weeyaan wuxuu wadanka ka gaaray isku filnaansho xagga Baastada dibadda laga keeni jiro oo dhan. Beeridda bariiska. Waxaa tijaabooyin badan sidoo kale lagu sameeyey beeridda bariiska, oo halkaasoo runtii mashaariic badan oo iyo tijaabooyin badanba intaba lagu sameeyey bariis runtii oo lagu riyaaqay, halkaasina kasoo baxay. Waxaa la sugayaa sidii ay runtii xag dhanka bariiska Soomaaliyana ay iskaga filnaan lahayd, waana midda keliya runtii oo maadaama wadanku uu bariis badan awal keeni jiray in laga yareeyo keenitaanka bariiska. Dalagga masagada iyo galleyda. Sidoo kale waxay dowladda dhiirigelisay isku filnaanshaha runtii xagga beeraha oo galleyda iyo masagada, dalaga masagada iyo galleyda intaba, halkaasoo iskaa wax u qabso iyo iskaashatooyinka lagu aasaasay oo lagu dhiirigeliyey in ay wax soo saarka ay aada u soo saaraan oo wadankana isku filnaansho labadaas ay ka gaareen. Runtiina wadanka wuxuu ka gaaray oo lagu yaqaano waxaa weeyaan in uu iskaga filnaa xagga dalaga masagada iyo galleyda intaba. Haddaba qeybta labaad oo barnaamijkan waxaan ka hadli doonaa sideebuu wadanka haddii uu gaaray isku filnaansha, sideebuu u burburay? Burburkaasi sideetameeyadii ay runtii bilowgeedii maxaa dhacay? Sideebse arrintaasi ay ku dhacday? Haddaba muuqaalkeena labaad aanu ka hadli doono ayaan arrimahaas kusoo qaadan doonaa. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.